Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramayaa anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa magaalada Hargeysa kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonto la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada, xilli ay cambaareeyeen qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Puntland waxay ku jirtaa diyaargarow xooggan oo ku aadan munaasabadda markii maamulkaasi la aas-aasay. Magaalada Burtinle waxaa dib loo bilaabay dhismaha mid ka mid ah wadooyinka muhiimka u ah ee magaaladaasi dhex mara. Kulan looga hadlayay maqaam u sameynta maamulka gobolka Banaadir oo aada u ballaaran ayaa lagu qabtay magaalada London. Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta loo asteeyey xanuunka waxaa loo yeera cudurka cagaarshowga, ayaa haddana khatarta cudurkaasi uu leeyahay warbixin qeybaha dambe warkeena ku daawan doontaan. Balse iminka qadar yar oo adeega bulshada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waryaheena Khaalid Fantastic ayaa Hargeysa warkan inooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan kula qaatay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador James Wald. Kulanka madaxweynaha oo saacada qaatay ayaa warbaahintu dabadka joog ka ahayd, balse markii kulankaasi soo idlaaday waxaa warfidyeenada si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo ka sheekeeyey kulankaasi iyo ahmiyadiisa, isagoo si weyn u dulxaadiyey doorkaan la hilmaami karin ee Qaramada Midoobay ay ka qaataan horumarinta dhanka mashaariicaha ee Somaliland.
Maanta oo Axada bishu 28 tahay, waxaa madaxweynaha ku soo booqday xafiiskiisa wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa James Swan. Markii ugu horreysay maaha uu Somaliland yimaado, haruu yimi runtii. Ergeygii ugu horreeyena maaha, dhowr ergey bayna soo maray. Isagii madaxweyne aad buu u soo dhoweeyey wafdiga, waxaana laga hadlay amuuro kala duwan iyo sidii laysu kaashan lahaa. Waxaa laga wada hadlay mashaariicda heedaha kala duwan ee UN halkan ay ka wadaan. Si fiican baa laysu afgartay, waxaana lagu heshiiyey in wada shaqaynta halkaa laga sii wado oo lasii xoojiyo. Intaasaanu kusoo dhammaaday guud ahaan markaa runtii lasoo duuduubo isaraggii madaxweynaha iyo ergeyga gaarka Ambassador James Swan.
Dhankiisa James, xogayaha Qaramada Midoobay, ayaa ka hadlay kulankaasi, waxaanu tilmaamay inuu ahaa kulan saacado socday, islamarkaasina ay kaga wada hadleen madaxweynaha arrimo xasaasiya oo labada dhinac u dhexeeyey.
First, I would like to thank President Musa Bihi Abdi and the people of Somaliland for the warm welcome that I have received.
Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa, buu yidhi, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo shacbiga Somaliland sida quruxda badan ee milgaha leh ay ii soo dhoweeyeen. Aad baan ugu faraxsanahay inaan dib Somaliland ama Hargeysa ugu soo noqdo. Markii ugu horreysay ee imaado waxay ahayd 1995-kii. Markii labaad iyo markii saddexaad ee imaadana waxay ahayd 2012-kii iyo 2013-kii. Waxaan joogay Hargeysa 2 cisho. Somaliland waxay samaysay horumar fara badan dhinacyada nabadda iyo sidoo kale ilaanshaha geedi socodka siyaasadda. Waxyaabo fara badan ayaan discuss garaynay ama aanu ka doodnay madaxweynaha Somaliland iyo golihiisa wasiirada, gaar ahaan dhisidda horumarka.
I've held good discussions with President Bihi and his ministers. We discussed the importance of building on Somaliland's achievements. Critical to that is finding ways of resolving differences peacefully And constructively and maintaining open channels of communication.
Somaliland, iyadoo waxyaabahaasoo fara badan aanu ka wada hadalnay madaxweynaha, islamarkaasina ay ugu muhiimsadeen horumarka iyo guulaha la taaban karo ee xilligani uu gaadhsiiyey madaxweynuhu. Waxyaabaha kale ee madaxweynaha aanu isla afgaranay ama aanu ka doodnay waxaa ka mid ahaa doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Just yesterday to move forward in preparing for elections on an early timeline.
James Wald oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in arrinta doorashooyinka xal waara laga gaadhay, islamarkaasina heshiisyo ay ka gaadheen xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, islamarkaasina la qorsheeyey in doorashadu xilligeedii ku dhacdo. James Wald, xogayaha Qaramada Midoobay, sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata waxau ka hadlay mashaariicaha ay Somaliland ka fuliyaan, sidoo kalena isagoo ammaanay qaabka ay Somaliland mashaariicahaasi ugu hirgaleen, isagoo sidoo kale ka hadlay qaxoontiyada xilligani ku nool Somaliland iyo sida hay-adahaasi ay ula shaqeeyaan.
To see some of the work that the United Nations family is undertaking to address both immediate humanitarian needs and longer term development goals here in Somaliland. Yesterday, I visited a skills production center supported by the UN Refugee Agency, UNHCR. It was inspirational to see the practical training being provided to equip refugees and asylum seekers to support themselves and their families and also to contribute to the host economy and the community here in Somaliland. I also visited the Civil Service Institute, supported by the UN Development Program and the Ministry of Interior. It was interesting to meet public officials working to overcome the challenges of developing local government, which is both accountable and responsive to those using local services.
James ayaa ka mid noqonaya wafuuddii muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada dalka qabtay wufuudda inta badan Somaliland xilligani soo gaadha. Waxaanu ka mid noqonayaa mas-uulkii ka qayb qaatay xalinta arrimaha doorashooyinka oo maalintii shalay lasoo afmeeray. Balse James Wald, xogayaha Qaramada Midoobay, ayaa dhanka kale mar warbaahinta isku dayday in su-aala ka weydiiyaan kulanka madaxweynaha ayaa goobtaasi iskaga dhaqaaqay, islamarkaasina ka dhaga adeygay in wax su-aala la weydiiyo. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.
Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in heerkii ugu hooseysay ay marayso tirada dadka qaxootiga Soomaalida ee ku jira xeryaha dalka Kenya. Wariyaheena Saleemaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Warbixin ka soo baxday hay-adda UNHCR xafiiskeeda Dhadhaab ayaa looga hadlay xaaladda qaxootiga Dhadhaab iyo tirada dadka halkaasi ku nool oo la sheegay inay hoos u dhacday oo ay gaartay meeshii ugu hooseysay abida. Warbixinta oo bilo ah ayaa lagu sheegay in tirada dadka ku sugan xeryaha qaxootiga ee Xarardheer, Dhagaxley iyo Ifo ay gaarayaan in ka badan 2 milyan oo qofa oo u dhiganta 44%. 57% ka mid ah waa caruur gaartay heerka waxbarashada iskuullada. 62,610 caruur ah ayaa dhigtay iskuullada. 49% ka mid ah ayaa aada xarumaha waxbarashada, halka inta dhimana ay sababo aan la cayimin darteeda ay iskuullada ugu biirin, ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday UNHCR. Hay-adda qaxootiga adduunka ayaa warbixinteeda ku sheegtay in laga soo bilaabo bishii Diseembar ee sanadkii 2014-kii ay Soomaaliya sida iskooda ugu laabteen qaxooti gaaraya 80,368 qof, barnaamijkaas oo ay fuliyeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo hay-adda UNHCR. UNHCR ayaa sheegtay inay hoos u dhacday dhaqaalihii ay qaxootiga siin jireen deeqbixiyaasha caalamka, islamarkaana hadda ay helaan oo keliya 30% qarashaadkii ay u baahnaayeen. Xerada qaxootiga ee Kambicoos ayaa la xiray 31-kii bishii Maarso ee sanadkii 2017-kii, halka xerada Ifo 2 la xiray 31-kii bishii Maaj sanadkii 2018-kii, waxaana labadoodaba si rasmi ah loogu wareejiyey dowladda Kenya 21-kii bishii Juun ee sanadkan. Warbixinta hay-adda ayaa sidoo kale lagu xusin qaxootiga aan diiwaangashneyn ee ku nool xeryaha Dhadhaab iyo waxyaabaha uga qorsheysan, iyadoo sheegtay in tirada qaxootiga marba mar ka dambeysa ay sii yaraanayso. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay ololo isxilqaan ugu magac daray, kaasi oo la doonayay in lagu furo qaar ka mid ah wadooyinka amni darrada u xiran ee Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, waxaana garoonka magaalada kusoo dhaweeyey wasiirada iyo xildhibaanada maamulka iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Soo dhaweynta madaxweynaha kadib, waxa uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa madaxtooyada magaalada Baydhabo, wuxuuna kaga hadlay safarkiisa shaqo oo kaga maqnaa magaalada Muqdisho, isagoona madaxweynaha tilmaamay in safarkiisa uu ku aadanaa dhismaha iyo xoojinta ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyn madaxweynaha ku dhawaaqay isxilqaan amni oo lagu furayo wadooyinka xaniban ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan u baxnay ciidankii dufcaddii ugu horreysay oo gobolka Shabeellada Hoose tababarkii loo furayay, ciidan 400 ah oo laga soo qoray gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, Awdheegle iyo Marko, saddexdaas degmo iyo tuulooyin 17 tuulo oo hoos timaada degmooyinkaas. Ciidankii biliiska ahaa loo suubin lahaa oo la diyaariyey yaa waxaa la geeyey aan tababar ugu fureynay Xamar. Alxamdulilah, waa lagu guuleystay, si fiicana loo xareeyey, tababarkiina waa loo furay, shaqadoodana waa wataan. Waxaan ka qabnaa rajo fiican. Waxaa ku xigo dufcaddii labaad oo ayadana 400 ah, oo ayadana sida ugu dhaqsaha badan loo xareyn doono, ayadana dugsigeeda tababarka laga dhigi doono Baydhabo. Haddaana furi doonaa bishan Agoosto, insha Allahu. Safarka annaga safar shaquu ahaa, tababarka ciidamadaas iyo arrimaha amnigu ku saabsanaa iyo inaan la kulanno dowladda federaalka, aan aragno madaxdeeda sare, qorshe noo wada socday oo amniga ku saabsanaa aan kala hadalno. Intiiba waa noo suurta gashay. Prime ministerka waa maqnaa, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka joogay. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankaba waa is aragnay, wixii aan u soconayna waa kala hadalnay. Oo golaha wasiirada iyo dadka maamulka ku jiray iyo xildhibaanada iyo ururada bulshada kulli, meel kasta oo joogtaan, waxaan rabnaa inaa u diyaar garowdaan sidii la isugu furi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed oo howlgal aan u bilaabi lahayn. Rajo fiicanaan ka leenahay, meel fiicanna waa mareysaa, insha Allahu. Adinkana dee isxilqaan waxa la yidhaahaa ka socdo gobolka Banaadir oo wax lagu dhiso. Annaga waxaan u baahannahay isxilqaan oo amniga lagu soo celinayo, amniga lagu sugayo. Waxaan rabnaa isxilqaanka annaga inuu noqdo amniga oo nin kastoo mas-uula uu isxilqaamo, ururada bulshada ay isxilqaamaan, haweenka gobolka iyo degmada ay ugu horeeyaan, wasiirada iyo xildhibaanada ayaga ay noqdaan hormuudka amniga dadka ka shaqeynaya. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Soomaali Cable, magaalada Baydhabo.
Dhismaha wejiga labaad ee wadada halbowlaha ee dhex marta Burtinle ayaa dib loo bilaabay. Waryaheena Axmed Jaamacaan Caddeeye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Halkani waa waddada halbowlaha ee dhex marta gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waddadani ayaa la dhisay xilligii ay dalka ka talinaysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, balse wixii xilligaasi ka dambeeyey ma aysan helin wax dayactir ah. Bilowga sanadka 2019 ayaa shacabweynaha degmada Buurtinle oo kaashanaya Puntland iyo Kabaniga Kibaarko oo isagoo gacanta ku haya dhismaha waddadani waxa ay go'aansadeen inay dayactiraan dhismaha waddada halbowlaha ee dhex marta gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Riyadaasi waa ay rumowday, waxaana si dhaqsi ah loo bilaabay sidii loo dhisi lahaa loona dayactiri lahaa waddadani oo markii hore ay shacabweynaha Buurtinle ku qabeen dhibaato weyn. Maanta ayaa la bilaabay wejiga labaad ee dhismaha waddadani, iyadoo la hirgeliyey 400 oo mitir, taasi oo 300 oo mitir oo ka mid ah ay dhisayso laguna dhisayo mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee GPLG, halka 100 mitir ay si mutadawacnimo ah ugu dartay shirkadda Kibaarko. Guddiga gacanta ku haya dhismaha waddadani oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka uu marayo dhismaha waddada iyo wejiga labaad ee maanta la daahfuray, iyagoona ka codsaday dadweynaha Soomaaliyeed, shacabweynaha Puntland iyo madaxda Puntlandba inay ka qayb qaataan dhismaha waddadani.
Waxaa la dhigayaa daamirkii fayskiisii labaad oo 400 oo mitir ahaa oo ay samaynayeen hay-adda GLBG. Xilligeedii baan joognaa, waad u jeedaan, shaqada waa socotaa. Awal waxaa lasoo qabtay kilomitirkii u horreeyey oo bulshadu si isku tashiga ku dhisatay. Haddana waxaa socda oo hadda daamirkii ugu dambeeyey la dhigayaa Asfaltiga ahaa 400 oo mitir oo ay dhigayso, ay ka shaqaynaysa, dakhligeeda bixisa hay'adda JLPG JPLG. Waxaa ku xiga 910 mitir oo isku tashi ah baa ku xiga, oo inaguna insha Allah bulshada u taala sidii la rabay. Waxaa ku xigi doona 1 kilomitir oo madaxweynuhu ku deeqay maalintii aan u tagnay, awalna la weydiistay, ayaduna taasna wax xilligeeda imaan doontaa. Waxaan leenahay bulshada reer Buurtinle meelay joogaanba, dibadda daakhilba, waxayna ka codsanaynaa inaad arrintaa usoo wada istaagtaan oo ka wada qayb gashaan, jaaliyadaha dibadda iyo kuwa gudaha oo reer gudaha reer Buurtinle oo awal firfircoonida badan sameeyey. Waxaanu leenahay firfircoonida sii laba laaba, wixii Ilaahay ina siiyey bixiya, wax ka bixiya wixii Ilaahay wax ina siiyey oo wanaagsan.
Sida aad la socotaan ama u jeedaan ama indhihiina ka aragtaan, saaka waxaa noo socdaa wejigii labaad baa noo bilowday oo daamurka la saarayo 3600 oo mitir oo aan ku talagalnay haddaanu nahay reer Buurtinle inaanu dhisno. 1400 oo mitir ayaa noo dhisantay biidnillaahi tacaalaa. Maanta waxaa noo dhiman 2200. Labadaa 1200 hal kilo 1000 mitir oo ka mid ah waxaa ballan qaaday madaxweynaha dowladda Puntland oo aan rajaynayno si dhaqsaa inuu u soo gudbiyo, waana ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaa noo dhimanaanaysa oo reer Buurtinle gude iyo dibadba u taalla 1 kilomitir iyo 200 oo mitir. Halkaa kilomitir iyo labadaa boqol oo mitir waxaanu ku boorinaynaa dadka reer Buurtinle oo muxsiniinta oo horay uga qayb qaatay iyo kuwa aan ka qayb qaadanba iyo dadka reer Puntland dhammaantood in ay ka soo qayb qaataan arrintaa. Arrintan waa arrin khayriya, waa sadaqa jaariya. Sadaqa jaariyadaasna in laga qayb qaato weeye.
Anigu waxaan rabaa inaan si toosa ula hadlo walaalihii qurba joogta ahaa ee aan ka wada shaqaynaynay qoondadii nagaga aadanayd lacagtii ku baxaysay jidkan 3600 oo mitir ah oo 90,000 ahayd. Siday wada ognahay, annaga lacagtaas lacag 25 kuna baan yaan soo xaraynay qiyaastii, waxaa nagu dhima lacag fara badan. Marka waxaan rabaa inaan fariinteyda ku celiyaan idhaahdo walaalihii aan ka wada shaqaynaynay mashruucaas lacagtii in la soo dedejiyo oo barnaamijkii aynu wadnay la laba jibaaro, jaaliyadaha waddamadii ay lacagta ku dhimanaydna ay lacagtii soo diraan, ciddii awal wax bixisayna wixii ku dhimanayd ay soo dirto.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaad ballan qaaday oo aad weliba kordhisid oo degdegaannu kaa dhowraynaa Ilaahay idamkii. Dadka shacabka iyo dawladda itaal roon haddaannu annaga reer Buurtinlaahi ku tashannay inaannu laamigaa qabanno, iskutashi hawshaa ku bilownay oo wixii nagu aadanaa oo hore qabannay oo haatan u diyaarsannahay waxa dhiman wixii aannu kari karro inaannu qabanno. Adigana waxaan kaa doonaynaa dadaal siyaadaa iyo inaad noo roonaatid oo wixii aad ballan qaadday oo aad wax ku dartid weliba badan inaannu degdeg kaaga hellaannu kaa codsanaynaa. Aadna waa kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga hore iyo waxbixintaada. Adigana intaasaan ku odhanayaa. Waxaan ku noqonayaa dadkii reer Buurtinle oo halakan waddadaani ay afka u kala hayso qabyada u ahayd. Mar labaad baan ku celinayaa, waxaan ku hurayn horay baa loo yeelaa. Niman yahow, waxa aynu haysanno hantidaa waxaynu ku leenahay waxa aynu la baxno, wixii aynaan bixin waxaynu uga tegaynaa dad kale.
Gudoomiyaha shirkadda Kibaarka oo gacanta ku haysa dhismaha wadada halbowlaha ee dhex marta gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, Faysal Baabaraqiis, ayaa sheegay in shirkadda Kibaarko ay diyaar u tahay garab istaagga bulshada Soomaaliyeed, ayna ku dari doonto tabarucaadkeeda cid kasta oo la timaada isku tashi.
Waa gebagebo, 1300 oo mitir baa diyaarsan. Haddii aan la eedno berri iyo maantay, waxaan rabnaa in 400 oo asfaltiga ay dhigo, lasoo gebagabeeyo arrintii JPLG-ga oo 300 JPLG way bixiyeen, 100na Kibaarka ku dadhay. Guddigu 24-ka saac wuxuu u taagan yahay horumarinta waddada Buurtinle. Reer Buurtinle oo dhan inay kala qayb qaataan bay istaahilaan, waayo guddigu wax khaasa meeshaan kuma haystaan, cidna mushaar kuma siiso. Waxay og yihiin laakiin haddii ay meeshu qurux badnaato inay qurux badnaanayaan, shacabkooday u dadaalayaan. Annaguna waxaan go'aan ka qaadanay Soomaaliya oo dhan shirkaddu mar walba inay caawiso maaragtay Soomaaliya meel kastoo wax laga dhisayo, wixii la keenana ay haddii aan la idmo wax ku darayso. Waa barnaamijkeeda saxda ah. Haddii aan la idmona insha Allah waa soo afjaraynaa waddadan 1300 oo mitir ah Ilaahay idinka dhowaan. Waxaan rabnaa marka in dadaalku uu halkaa ka socdo. Shirkaddii diyaar bay idiin tahay. Qalabka waxaa iskale Soomaali, Soomaalida ay caawinaysaa.
Axmed Jaamici Maxamed Caano, Somali Cable, Burtinle.
Maamul goboleedka Puntland ayaa si cad u shaaciyey qaabka loo xusayo 1da Agoosta oo ah markii la aas-aasay maamulkaasi, iyadoo diyaargarowgii ugu ballaarnaa xilligan uu soconayo muddo dhowr cisho ay ka dhiman tahay munaasabadaasi. Wariyaheena Samiir Maxamuud Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Xilli ay muddo 4 cisho ah ka dhiman tahay xuska sanad guuradii 21aad ee aas-aaska Puntland oo ku beegneed 1dii Agosto 1998dii, ayaa guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, waxaa ka socda diyaargarowgii ugu weynaa ee lagu xusayo maalinkaasi. Boqolaal ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Puntland, noocyada kala duwan ee ciidamada booliska iyo kuwa badda, shaqaalaha dowladda, bahda ciyaaraha, kooxaha hidaha iyo dhaqanka, bahda waxbarashada, ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku jiray diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxaana ay soo bandhigeen dhoolatus ay ku muujinayaan qaabka ay bandhiga u sameyn doonaan. Shacabka magaalada Garowe, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku ammaanay weyneynta maalinta reer Puntland oo aan xus noocan ah muddo loo qaban.
Puntland waxaan u arkaa 20 sano ka bacdi inay horumar la taaban karo gaadhay, inay runtii leedahay institutions dhisan oo strong ah, in runtii wakhtigaas ay marxalado kala duwan soo martay. Maanta meesha ay joogta ay tahay maalintii runtii meeshii ugu fiicnayd aynu higsananay inay tahay baan runtii qabaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha Puntland meel kastay joogaan, gobol kastay joogaan, adduunka dacaladiisa, munaasabadda qaaliga. Waxaan leeyahay horumarka aad gaadheen waxaa la rabaa inaad runtii hore usii socotaan, Soomaali inteeda kale runtii inaad bartaan nabadda iyo wanaagga iyo isku tashiga.
Runtii waxaa odhan karaa 1 Agosto ee Puntland waxay u dhigmataa, waxay la mid tahay 26-ka Juun. Waa moodaa sida quruxda badan oo loo agaasimo. Hadda saldhig waa aragtaan, ciidamada waa maraya, ardayda koraa joogta, calanka Soomaaliya lagu labisan yahay, argadii waa aragtaan. Waxaan isdhihi lahaa xafladatan dee wallaahi meela ka dhacda garamaayo maamulada.
21 guuradii ka soo wareegatay aasaaskii Puntland 1999 markii la aasaasay, waxaan isleeyahay waa tii ugu horreysay maada 4 sano maadaama aan la qaban. Waxaan isleeyahay waxaa dhacay isbeddel weyn, waxaa la gaaray horumar badan, waxaa lagu baraaray baa dhacay. Waxaan isleeyahay marka sanadkan waa ka duwan yahay sanadadii hore. Waxaa muuqata si qabanqaabo xoog leh oo ka muuqata dhanka bulshada iyo dowladda iyo dhan kasta. Waxaan leeyahay sanad guuradan sanad guuradeeda kale hambaliyo, hambaliyo.
Cabdisalaan Siciid Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo xubin ka ah guddiga qabanqaabada xuska 1da Agost, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka xuska u dhici doono.
Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabada xuska 21 guuradii kasoo wareegtay asaaskii Puntland 1da August. Insha Allah wuxuu ka dhici doonaa guud ahaan Puntland oo iska dhan. Si gaar ah, sida caadadu ay ahayd, xus weyn waxaa lagu sameyn doonaa caasimadda magaalada Garoowe. Xuskaas oo noqon doona laba qaybood. Qeybta koowaad waxay dhacaysaa subaxii, haddii Allaha awoodi la hidmo. Waxaa mari doona guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada. Waxaa halkaa aan rajaynaynaa inay kasoo qayb galaan marti sharaf iyo guud ahaan xukuumadda Puntland oo iska dhan oo uu horkacayo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Garoowe, insha Allah sida aan rajaynayno. Waxaa kale oo iyaduna jirta habeenimada inuu dhici doono xus kale oo weyn oo iyaduna sida caadada ahayd lagu soo bandhigi jiray waxqabadkii xukuumadda Puntland intay jirtay 21kii sano wixii uu qabsoomay. Arrimahaasi meel aada iyo aada u wanaagsan bay marayaan.
Inkastoo ciidanku si weyn u adkeeyey ammaanka caasimadda iyo deegaanada kale ee Puntland, haddana wasiirka ayaa shacabka ugu baaqay inay ciidanka kala shaqeeyaan arrimaha ammaanka.
Magaalada Garowe amnigeeda aada iyo aad baa loo adkeeyey. Waxaadna ka dareemeysaan magaalada oo runtii ciidamo dheeraada aad ku arkayso meelaha checkpointska ah. Waxaanu ka codsanaynaa shacabka ku nool caasimadda iyo guud ahaanba reer Puntland inay la shaqeeyaan ciidankooda, in ay soo sheegaan wax walba oo ay arkaan inay dhibaato ama caqabad ay ku noqonayso amniga inta lagu jiro xuskan iyo inta xuska ka baxsanba. Sida caadada ahayd dhaqankii wanaagsana ee lagu yaqaanay, inay la shaqeeyaan booliiska iyo xukuumadda labadaba. Arrintaasna shacabkaanu maaragtay ka codsanaynaa.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, magaalada Garowe.
Kulan aada u ballaaran oo looga hadlayay maqaam u samaynta gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada London, Kaasi oo ay siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhaqan iyo qaybaha kala duwan dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir ka qayb galeen. Wariyaheena Maxamed Daacad ayaa warkan inooga soo diray magaalada London.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay iskugu yimaadeen magaalada London ee dalka Britain qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Britain, waxayna kaga hadlayeen sidii loo heli lahaa maqaamka gobolka Banaadir. Sidoo kale kulanka ayaa waxay ku taageereen xaflada dhowaanahan dunida uu ka waday Wabar Socdaal, waxayna sheegeen in Wabarka ay taageersan yihiin, islamarkaana lama huraan ay tahay in maqaam loo sameeyo gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabaddan guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Ikraan Nuurcadde, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan usoo qaban qaabanay gobolka Banaadir, waxaana taasi ayna la socotaa waxay tahay Wabar Socdaal in uu ku dhigay magaalada Kenya shir. Maxaa ahaay shirkaas iyo shirkii magaalada Muqdisho ayuu daba socdaa. Caawa ulajeedadeena waxaa gobolka Banaadir aad iyo aad ayay xaaladiisa maalinta maalinta ugu dambeysa ee cakarmaysaa. Waxaa waaye canshuuraadka meesha ugu badan oo dakhliga ay kasoo gasho Muqdisho waa gobolka Banaadir.
Aada u taageeraynaa Wabar Socdaal iyo kulankiisii Nairobi iyo kii ka dhacay Muqdisho. Waxaan aada u dhiirigelinaynaa, insha Allahu tacaala, oday aan guulwada ahayn inaan helno. Muddo dheerna waa sugaynay. Waxaa nagu batay deegaanka Muqdisho odayaal guulwadayaal ah. Marka oday ka fikiraya dadka magaalada degan dareenkooda iyo rabitaankooda, una sacyinayo, u ordaya inuu mataqaanaa ka dhabeeyo dadkaas rabitaankooda raadinteeda, yaan aada u raadinayna muddo dheer. Marka in uu ku dhiirado Wabar Socdaal asagoo Xamar dhex jooga oo aan wax saltana haynin inuu ku dhiirado waa soo dhaweynayaa.
Garab istaagga la garab istaagayo odayaasha oo maaragtay ka hadlay Banaadir, embiyaasha sida maaragtay cad ee geesinimada leh ay ugu istaageen badbaadinta dadka ku nool gobolka Banaadir.
Marka aniga dadkaas waxaan kula talin lahaa hal arrin keliya ha sameeyaan. Aniga ra'yigayga waxay tahay iyo canshuur iska bixinin. Waxaa la dhahaa "no taxation without representation". Yani haddaan cid kuma dashaa jirin, yaad maxaa u bixinaysaa macna canshuurta haddaan ammaankaaga lagu sugayn, oon caafimaadkaaga lagu sugayn, oo aan waxbarashada lagu sugayn, oo nadaafadaada lagu sugayn, oo iska dhaaf cadowga kale aadan dowladdiiba ka nabadgelayn? Wabar Socdaal iyo Xamar waxay ku qabteen intaan jooga shirar, laakiin meeshay ku qabteen lama yaqaan, underground ay ku qabteen.
Gobolka Banaadir maqaamka wuu leeyahay, ciduu wax ka baryayo ma laha. Xaniyaheeda yeesha, stand together, ismid noqda, u dhabar adeega.
Xuquuqda gobolka Banaadir, runtii xuquuqda gobolka Banaadir hadal keliya in lagu sii jiro ma ahan. Waxa hadda caawa iskugu nimid, hadda walaalahay waxaan ka wada maqlayay inta fadhido, waxaan raadinaynaa maqaamka gobol Banaadir. Maqaam lama raadinayo. Kelimadda maqaamna waa inaan fahamnaa muhiim ah. Maqaam waa kelimad Carabi ah. Waxaa waaye waxaan u baahanahay awooddii aan lahayn in lay siiyo mudnaanteydii. Mudnaan ma raadinayno anaga, qof aan mudnaan ka raadinayno. Horta haddii jirto dhibaatadeeda waayo, anagoo dhibkaas nagu dhacay saacaddan haddana mudnaan haddaan dalbanayno waa dhibaatadeeda.
Xaqiiqda jirta waxay tahay gobolka Banaadir waa gobol ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, waa 18-kii gobolada Soomaaliya. Wuxuu noqday waa hooyadii gobollada dalka, waa caasimadii dalka Soomaaliya. Maalin walba waxaa laga hadlaa in la sameeyo gobolka Banaadir, maqaam loo sameeyo, nidaam loo sameeyo. Dalka gudihiisaa looga hadlaa, dalka dibaddiisaa looga hadlaa. Maanta waxaynu taageeraynaa mas-uuliyiinta baarlamaanka iyo madaxda oday dhaqameedyada, dhammaan waan taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa in magaalada Muqdisho loo sameeyo nidaam.
Jaaliyadda aad baad u mahadsantihiin inaad caawa halkan isugu timaadaan oo aad ka hadashaan Muqdisho meeqaamka ay leedahay ama darajada Muqdisho ay leedahay ama Muqdisho State. Waxaan aaminsanahay Muqdisho, anuu shakhsiyan markaan iska hadlo, Muqdishoan ku soo barbaaray. Muqdisho qof kasta oo Soomaaliya xaq bay ku leedahay. Qof kasta oo Soomaaliya waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho meeqaam inay yeelato distoorka Soomaaliya ayaa kafaalo qaaday. Ummadduna haddii distoorka ay qoratay ayna ku dhaqmin oo distoorka inta halkaa la iska dhigo qofku waxa maskaxdiisa ku jira uu ku dhaqmo, waa inkaar.
Waxaa maqaamka Banaadir loo raadinaya xaquuqdeedana taasaa ka mida. Maqaamka Banaadir dadka maanta dhibaateysan iyo dhibka haayo waa dadka gobolka Banaadir ka soo jeedo.
Annaga gobolka Banaadir aan u dhalanay, anagaa ku dhalanay, anagaa ku kornay, anagaa intaan u joogno gobolka Banaadir. Marka waxaan aaminsanahay gobolka Banaadir haddaa maqaamkeeda la siiyo iyo xuquuqdeeda la siiyo, siday Jubbaland xaquuqdeeda u haysato, Puntland u haysato, Hirshabeelle iyo Galmudug, ee maqaamka Banaadirna u baahan tahay. Marka ani waxaan dhihi lahay maqaamka Banaadir hooyooyinka, dhalinyarada bajaajleyda ku dhibaateysan, haweenka sida anaga camal oo banaanka ku umulaayo, albaabada ka xiran.
Xildhibaanada ka tirsan Muqdisho hurdada ka kacaan. Maxaa waxa la xiraya male? Xildhibaanaad tihiin, wadanka u shaqaysaan, dadka weynaha degan canshuuraa laga qaadaa, wax kastaa laydinka qaadaa, haddana isticmaalaa ku jirtaan. Iska xoreeya dhibaatadan, iska xoreeya.
Aad iyo aad ayaan caawa jaaliyaddu waxay u taageersan tahay dhismaha gobolka Banaadir. Waxay aad u taageeraysaa Wabar Socdaal iyo mas-uuliyiinta u istaagay gobolka Banaadir. Shirkan waxaa soo qaban qaabiyey Somali Pressure Group, xubnaha u sarreeya Ikraan Nuur Cadde. Waxaa ka soo qayb galay gabdho badan oo aad qaali u ah.
Guniya gunaanadkii munaasabadan ayaa dhammaan waxaa isku raaceen in lama huraan ay tahay in loo sameeyo gobolka Banaadir dowlad goboleed. Maxamed Daacad, Somali Cable TV, London.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta loo asteeyey xanuunka cagaarshowga, ayaa halista cudurkaasi uu leeyahay iyo qaabka u faafo waxaa warbixin inooga diyaariyey waryaheena Ismaaciil Aadan Bariise.
Cudurka cagaarshowga waa cudur dhibaato weyn ku haya bulshada caalamka. Sidaas daraaddeed, sanad kasta 28-da Luuliya waxaa loo asteeyey maalinta cagaarshowga adduunka si bulshada loogu wacyigeliyo khatarta iyo ka hortagga cudurka halista ah ee sida aamusan dadka u dila. Sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, sanad kasta waxa uu cudurkan soo ritaa dad lagu qiyaaso 325 milyan oo qof oo adduunka oo dhan, iyadoo sanad kasta ay u dhintaan 1.34 milyan oo qof. Haddaba, si aan u eegna xaaladda cudurkan ee Soomaaliya iyo khatarta uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, Doctor Abuukar Xuseen Cabdi oo wareysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la xuso maalintan.
Maantoo kale oo ah maalinta loo dabaaldegayo maalinta caalamiga ee cagaarshowga, waa muhiimad khaas ayay u leedahay ummadda adduunka oo dhan, khaas ahaan waddankeena Soomaaliyeed, waayo cudurkani loo yaqaano cagaarshowga, dhanka Englishkan loo yaqaano hepatitis, waa cudur aada u qarsoon, bulshadii aan ka warqabin, inta badan calaamado aan lagu aqoonsado aan lahayn, keliya qofka markii si isbitaal markuu tago kale laga soo sheego. Marka intii cudurka uu ku dhici lahay bulshada, maanta kale muhiimad waxay u leedahay in bulshada loo sheego cudurka sida lagu kala qaado, in loo sheego dhibaatooyinkuu leeyahay iyo in loo sheego waxyaabaha ay iska ilaalinayaan bulshada Soomaaliyeed, khaas ahaan cudurkani aada ugu badan.
Doctor Abuukar Xuseen Cabdi ayaa sidoo kale sheegay in cudurkan siyaabo kala duwan lagu kala qaado.
Waxaa lagu kala qaadaa cudurkani, marka laga reebo A iyo E, marka laga reebo kuwaas, waxaa lagu kala qaadaa fecal oral wax loo yaqaano, ama inay istaabtaan gacantii iyo saxaradii wasaqdeedii inay istaabtaan ayaa lagu kala qaadi karaa. Laakiin inta kale, hepatitis B iyo C iyo D, waxaa lagu kala qaadi doonaa in qofka lagu shubo dhiig wasaqaysan, in cirbad ay muddo qof wasaqaysan oo cudurka qabo cirbadiisa inay muddo, in hooyo uur leh oo cudurkii qabto markii laga dhalinayo cunugeeda sidaas uu ku qaado, iyo sida caadiga in galmo lagu kala qaado. Marka inta badan bulshada Soomaaliyeed kuma baraarugsano. Waxay dadka ugu badan ee cudurkan qabo waa dadka caafimaadka bartay, laanna maalin walba waxay gacanta kula jiraan dhiiggii, waxay la tacaamulaan dadkii qaba cudurkii, especially dhakhaatiirta iyo midwife-ka ayaa aada ugu badan cudurkaasi uu saameeya. Ayagoo og cudurka in laga qaado, haddana si accidental ay uu soo gaari karaa. Waa tusaale ahaan qof inuu muddo qof cudurkii qabay needlekiisa ama cirbadiisa inay muddo saas kusoo qaado. Marka waxaa lagu kala qaadi karaa intaasoo arrimood inta badan, laakiin dadku waxay ku baraarugsan yihiin in lagu kala qaado galmada iyo dhiig wasaqaysan in laisku shubo, AIDS-ka oo kale. Dabcan viral infectionska lagu kala qaado blood borne ay kuwa jiraan hepatitis B iyo C iyo HIV AIDS-ka, waa lagu kala qaadi karaa dhiigga qofka cudurkaasi.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Somali Cable, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda iyo Saalim Salaad Doore.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay in ay socdaan wadahadallo ay yeelanayaan dowladda waddankan Britain iyo waddanka Maraykanka. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in heshiis dhanka dhaqaalaha ah, islamarkaasina free trade lagu magacaabo, oonan canshuur la kala qaadan doonin wadamada Britain iyo waddanka Maraykanka ay dhowaan ay bilaaban doonto. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii waddankani Britain uu ku guulaystay Boris Johnson ra-iisul wasaarenimada waddanka Britain. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ay isku aragti ay dhow yihiin ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson, islamarkaasina uu yahay midka keliya ee dhibaatada ka saari kara waddankani Britain. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in cilada ugu weyn ee ka taagan waddankani Britain ay tahay maamulkooda sare oo aanan lahayn awood buuxda oo ay kaga saari karaan waddankani Britain ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Boris Johnson ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in waddankani Britain uu ka bixi doono heshiis daraba ururka Midoobay ee qaaradda Yurub 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa waxa ay ku kulmi doonaan Jimcada fooda nagu soo haysa waddanka Faransiiska shirka G7, islamarkaasina uu sheegay in heshiiska ka dhexeeya dowladda waddankani Britain iyo Maraykankaba uu aad iyo aad u soo wanaagsanaanayo ilaa iyo xilligii uu Boris Johnson uu ku guulaystay jagada ra-iisul wasaarenimada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau ayaa waxa uu sheegay in ay Canada ay diyaar ay u yihiin in heshiis dhanka ganacsiga oo dhow ay la yeelan doonaan waddanka Britain. Master Justin ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda waddanka Canada ay u diyaariyeen qorshe cusub oo iyadana ah free trading, si ay markaasi dowladda waddankan Britain aysan baahi sidaas aysan uga qabin wadamada kale ee qaaradda Yurub. Maraykanka iyo Canada ayaa waxay iskaga mid yihiin aragtidani ku saabsan in waddankan Britain uu u baahan yahay in uu gebi ahaan iskaga baxo ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Iskaashiga dhanka ganacsiga ee aanan canshuurta aan layska qaadi doonin ee wadamada Maraykanka, Canada iyo waddankan Britain ayaa waxay cabsi weyn ay gelisay ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo markaasi u taagnaa in waddankan Britain isolation la geliyo si uu la kulmo dhibaato dhanka dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankani Britain Boris Johnson ayaa maalintii shalay waxa uu booqasho uu ku tagay magaalada Manchester. Boris Johnson ayaa maalintii shalay waxa uu ku dhawaaqay in la samayn doono qad tareen ah oo aad u dheereeya, islamarkaasina u dhexayn doona magaalooyinka Manchester iyo magaalada Leeds. Boris ayaa waxa uu sheegay in la soo yareyn doono wakhtigii aadka u dheeraa ee shaqaalaha labadaasi gobol ay iskaga gooshi jireen, waa magaalooyinka Manchester iyo magaalada Leeds. Waxa uuna sheegay in uu ugu talagalay 3.6 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain in lagu dhiso tareenka lagu magacaabo HS2 oo xawliga ku socda. Arrintan ayaa maalintii shalay waxaa si wanaagsan u soo dhoweeyey dadweynaha labada gobol ku nool, iyagoo sheegay in Boris Johnson uu yahay ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey oo maalmihii ugu horeeyaba go'aan ku gaara in wax weyn laga bedelo dhaqaalaha waddankani Britain. Boris Johnson ayaa waxaa la sheegayaa ilaa iyo xilligii uu ku guulaystay ra-iisul wasaarenimada in ugu yaraan 10 ka mid ah dadkii ka soo horjeeday Theresa May, islamarkaasina taageersanaa in ururka Midoobay ee qaaradda Yurub aana laga bixin, ay taageero haatan ay u muujiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Britain Boris Johnson. Nin khasiis ah oo 64 jir ah ayaa waxaa lagu xiray goob uu markaasi uu ka wacdinayay, isagoo markaasi lagu eedeeyey in dadka muslimiinta ama diinta Islaamka labadaba uu wax uu ka sheegay. Ciidamada booliiska oo goobtaasi hore u soo gaaray ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen khasiiskani lagu magacaabo Olowode, islamarkaasina ay xabsi ay dhigeen. Baaritaan weyn oo arrintani lagu sameeyey, islamarkaasina la dhagaystay Hadallada uu markaasi uu ku hadlayey oo markaasi ku jiray erayo islamofobiya ah ama naciibka muslimiinta, waxaa lala shiray ururada islaamka ee markaasi arrintaani inta badan lagala tashto, waxayna sheegeen in arrintaani wax saameyn aysan ku yeelan doonin diinta islaamka, islamarkaasina ay cafiyeen. Ciidamada booliiska ayaa maanta waxay ishaaca ka qaadeen in ay ninkaani ay siin doonaan 2,500 oo bawnka lacagta waddankan Britain oo magdhow ah, sida uu markaasi culayska u karay xilligii la xirayey ilaa iyo inta ay dacwadiisa ay socotay. Waddankan Britain ayaa waxaa ka mamnuuca qofka in uu aflagaadeeyo diimaha kala duwan oo ay bulshada waddankan Britain ay kala haystaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in mar kale uu sameeyey isirdil ama racism, taasi oo keensatay in ay saxaafadda waddanka Maraykanka siyaabo kala duwan ay kaga hadlaan. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in magaalada lagu magacaabo Baltimore ay tahay magaalo jiirka iyo qashinkaba labaduba ay ku badan yihiin. Jiirka ama dooliga ayaad waxaad moodaa in magaaladaasu aad ugu badan yahay, sababtuna ay tahay oo keliya qashinka oo meel waliba yaala. Ninka markaasi magaaladaasi xukumo ayaa waxa uu sheegay in uu Donald Trump uu bilaabay in uu bulshada waddanka Maraykanka uu kala dilo, islamarkaasina uu bilaabo in dadka madowga uu aflagaadeeyo. Donald Trump ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu eedeynayay in uu aflagaadeeyey afar haween ah oo ka tirsan dadka minority-ga ee xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Suuqyada kala iibsashada ee cayaaryahanada kubadda cagta ee caalamka ayaad moodaa in sanadkani uu aad iyo aad u sii adkaanayo. Kooxda Arsenal ee magaalada London ayaa waxa ay ogolaatay lacagta uu markaasi doonayo cayaaryahanka u dhashay waddanka Ivory Coast, Nicolas Pepe, oo ay sheegeen in ay doonayaan inay ku iibsadaan lacag kor u dhaafaysa 72 milyan oo poundka lacagta waddankani Britain. Cayaaryahankana Nicolas Pepe ayaa hore waxa uu doonayay inay iibsadaan, islamarkaasina heshiis hoose uu dhex maray kooxda Campania ama Napoli, iyagoo markaasi u gaaray in sanad waliba ay siiyaan 3.6 milyan oo poundka lacagta waddankani Britain. Laakiinse kooxda Arsenal ayaa durbadiiba waxa ay bilaabeen in ay u awood sheegtaan kooxda Napoli ee waddanka Talyaaniga. Sidoo kale saxaafadda maanta ayaa waxa ishaaca ka qaadeen in cayaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernando oo u dhashay waddanka Portugal, islamarkaasina oo ciyaara kooxda Sporting Lisbon, uu maanta private jet ah uu ku yimid magaalada Manchester, isagoo markaasi medical ku mari doona magaalada Manchester, islamarkaasina la filayo in uu u saxiixo kooxda Manchester United. Cayaaryahanada iyo sida marka loo kala iibsan doono waxaan isku dayi doonaa inaan idinkugu soo gudbino barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni isboortiga ee Kickoff, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeeli. Haddii warka uu ku dhaafay, waxaad dib ugu helaysaa baraheena bulshada. Waadna ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka. Xiritaanka waa qaldan. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Riyeeli. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka Somali Cable.